Soo daayay, hadday soo daayay, marka say suurtagal ku ta?
Wallaahi dadka Muqdisho.
Maalintii Xasan Sheikh iyo markay mudaharaadka ku jireen oo dibadda joogaan, inta qayle ka bilaabay, ma faham? Waa cadawaye noo imaanan ka bilaabo. Marka maxaan ka tari karaa? Waraabaha ku cunayaa wehelkuu marnaqaye, ruuxa walaba wejilaha hala dhiganin waxado jacaylaa lagula wedi.
Waqtigaaga yuu dhumin. Haa wallaahi, waa run.
Ninaan kuu shaqayyahay inaad waktigaaga gelisaay waa baarin. Anigu Xamar maxaa iga jiro? Islaaniya ilmaa iga jooga, banaankan uma baxaan, ma faham?
Waa sax.
Hooyada in aniga ninka la yidhahdo, meel la yidhahdo Alcami, ninka la yidhahdo baadiyahaasay jirtaa, ma faham?
Sax.
Waana ku nabad qabtaa, ma faham?
Sax.
Aniguna Maraykan aan ka shaqaysnaa.
Ilaahay ha nabad yeelo inta Islaam ummadda Nabi Maxamed.
Dadka dhibaatada haysta haddaysan ka fikiran noloshooda giraareed, wallahi inaanan haddii ay haddaysan tan wax ku qaadan weligay kama fikira. Waxayna u baahayn dad qasab in lagu war dad in qasab lagu ilaaliya rabo, sida loo la kala horo dadkaas annagu maaru meel.
Hadda ey eeyaa cunay, ey hadda ey baa cunay hilibkoodii.
Eygu waa Doorteen eyga, way koobtay keensadeen.
Ey baa hadda cunay dadkii.
Eeyaha inay ku cunaan waxaa daliilo haddaad ka waran baabuurta riiba raacdo oo tuudaaya iyo ninka la yidhahdo Libiya tigadaha mar.
Waad ku tala gashay, waad ku tala gashay, haa, waad ku tala gashay inuu ey ku cuno.
Kooxda horarka ee Hotel Jaxiima ku xireen, nimanka albaabta ka furay reer Muqdishay ahayd. Dadkii qoriga qaatay ee ninka la yidhaahdo dowladdii hor istaag ee ciidankii leeyahay reer Muqdishay ahayd, ma faham? Weliba labada beelooda Habgali Habargidir ahayn Mursay Xawaal.
Hadda Sanbaloolshihi allaqaadka sanka allaka jabiga habeenku waxaan dhacay Nairobi uu joogay, Nairobi uu joogay, wuu raaxaysanay.
Idegayso, Etoobiya u shaqeeya waxa waaye Etoobiya iyo Ingiriiska u jaajusiyo. Waa sababta Farmaajo ku hayo yaa Sanbaloolshe waa
Oqoba kugu dhacday. Shaydaan.
Waa ninka keliya ee u shaqeeyo reeraha ajnabiga.
Waa shaydaan weyn dheh.
Shaydaan waxaa ka daranba wuu og yahay Xasan Sheekh waa saaxiibkay u dhan. Ammaan ma saaxiib baa ammaan laysugu dhiiba?
Doqon weeye, doqon.
Ammaan qof taqaanaa loo dhiiba.
Haa wallahi.
Tusaale, anigu taraag baa wada Fardowsa, waa isku fiican nahayo.
Waa u dhiiba haddaad tiraahda ka war caawa kaala wad, suurtagalba maahe, suurtagalba maaha waxaase.
Ma ahan soo ma Xasan Sheekh asigaa duubay mahadna wuxuu ahay saaxiibkay. Ha Sanbaloolshan waa saaxiib hadda marka uu dhiibaa u dhahay. Marka reer Muqdisho ama noloshiina waa lagu saaxiibay, ma fahad?
Innaa lillahi.
Qolo naga mid ahoo waa kaftamaya, waa kafta ka gabagabaya. Reer naga mid ahoo waxaa jiro oo Xamardayaha degano, waxaa la yidhahdaa heblaayo hebele la saaxiib. Marka ammaankii reer Muqdisho waa lagu saaxiibay ammaankii.
Innaa lillahi.
Sababta aniga keenays maxaan ka tari karaa?
Waxba wallahi.
Kama tari karo. Idegayso, gurigiisa nin gaas iyo basiiniya ku qabta ololyaha dee waa shaqo tagaya intaad saan gacanta uga hayno 4 sanaan gacanta ka hayna, ma fahad?
4 sanaan lahayn. War ka jooga, war ilma adeeriya, war ka jooga.
Aan gacanta ka hayn. Marka waan sii daynay gacanta sababta taa dan kalena leenahay de.
Haa, may qofka dan buu leeyahay, qof walba adduunkan jooga dan buu leeyahay, dantiisuu ku mashquulaya qof.
Marka Soomaalida guul baan u rajeeyayaa, Saxnuun iyo gabdhaha kale aan guul aan u rajaa ka qaba ayaga.
Haye, ayagaan siinayna. Haye, Yuusuf oo haye, soo qabsada, soo qabsada, bal soo qabsada haddaadna maqlaysaan, bal soo qabsada. Yuusufaan u daayaayo. Maxay ahayd tole magaalada Muqdisho asagaa nin askari ana soo ahaayo, Soomaaliya kasoo shaqeeyey oo dowlad lasoo shaqeeyey, Sheekh Shariif uu lasoo shaqeeyey oo ninkan Xasana hataa wuu lasoo shaqeeyey oo nin askari ah buu soo ahaa, haddana Maraykan buu ku nool yahay. Marka Yuusuf waa nin wadani ah, laakiin xoogaa in loo qafiifiyo weeyaan dadka. Wallahi anigu waan iska welwelsanahay, gabar baa ahay kolley, nimankeenna way iska calool adag yihiino, raggeenna waa rag calool adayga miirana. Aniga sariir baan fuulay, sariir baan fuulay, ilaa hadda qalbada ay xanuunayso oo ijaban, wallaahi oo bilaahi oo talahi, qalbadaa ijaban. Meelaan u socda iyo meelaan ka socda ma garanayo. Gabdhaha iyo ragga isku mid maa mugta, ragga Ilaahay calool adayguu siiyey, gabdhaha laakiin way calool jilicsan yihiin. Dadkii weli tacsidii way taallaa, dadkii qaar baana la duugin. Marka waa in xoogaa hadallada qaar oo xanafta le laga yara joojiyo waaya, saasay ku quruxsan tahay. Hadda waa xilli tacsi, tacsi baanu ku jirnaa, walow aan is-calool adkaysiinayo maanta iyo shalay, shalay iyo maanta xoogaa waa is-calool adkaysiinaya, laakiin qalbigii insidekan ka gubanaya, insideka qalbiga halkaasa ay xanuunaysa. Wallaahi billahi taala, tacsidii baa weli taallo, weli dadkii qaar lama duugin, dadka qaar baa lala yahay, hataa dadkii qaar waa lala yahay.
Meel ay hataa badda inay isku shubeen baa laga yaabaa. Hadda gabar baa la shalay la baafinayo, gabar baa shalay la raadinayo oo maxay ahayd tooley inay badda ku dhacday loo malaynayo. Dadka qaar badday isku tuureen, ay ku dhex dhaceen, maogtiin? Sababtoo ah naftu waa balaayo. Wana qofka bini aadanka naftiisa waxa waaye waa nafla caariga ayagoo ahay badaha. Kuwa waxay iska soo tuureen dabaqyada, iska soo tuureen kuwa dabaqyada iska soo tuuroonaya, baf bay dhaheen oo madaxa maxay tahay laba dhambal noqday. Qofku meel dheer hadduu iska soo tuuro, waxaa waaye madaxiibaa bash dhahay, saasuu ku dhintay, uu naftiisa ku waay, ama lugaha ama uu ka jajabayaa qofkii, ama baddaaba la isku tuuri oo madax madax la isku tuuri, sababtoo ah hoteelkii oo qaraxa uu ka dhacay iyo baddiibaa isa saarnay. Qaar badday ku carareen dadkii, sababtoo ah dadka naxariis looma samaynaynin. Shabaabku markay meesha soo istaageen, dadkii iyagaa laayay. Dadkii daadsanaa waa dadkii ay gacantooda ku laayeen waay. Dadkii inta qaraxa markaa meesha taagnayd buu qaraxu la kacay, laakiin hal shaksiyoo isqarxiyey intaasoo dada ma dilin. Dadka waxaa waye xabad baa lala dhacay, dadka xabad baa lala dhacay, lala dhacay, lala dhacay. Qof walba kursiguu fadhiyey ayaa lagula dhuftay, lagula dhuftay, waana lagu talagalay, waa lagu talagalay, sababtoo ah qofkan waa qofka isqarxiyey, kan kalaa kasii daran. Hal qof baa isqarxiyey, afar baa markay dadka isku dhex carareen, dadkii markay isku dhex carareen buu ka faa'iidaystay, uu ka gaarsiiyey intuu ka gaarsiin karuu ka gaarsiiyey. Dhash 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 dhash, waana kusoo talagalay. Waa arkaa Ilaahay subxaanahu watacaalaha dambas iyo digo Allaha ka dhigo Shabaab iyo wixii ku daba qaraabtaba, dambas iyo digo. Ilaa iyo shalay iyo daraad baan habaaray uun habaarkayga ku riday. Hooyo Soomaaliyeed ba ahay oo calool jilicsan, cunugaygaana la rabin, ilmahaygoo kale aan kasoo qaadaa. Qofku maxay ahayd toolay saasoo kale, dhibaatadaasoo kale markay dhacdo waa inaad naftaadoo kale kasoo qaado, soo diinta Islaamkaa na farayso. Halow.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, habaryar, see tahay?
Hor maanta waa fiicanahay, waa ku salaamayaa adiga, ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo Yuusuf Haliye waa salaamahaya. Ilaahay afkiisa iyo adinkiisaba ha u xifdiya, ma garat?
Aamiin yaa rabbi.
Waa xogogaal, ma garato? Xogogaal weyn weeye, ma garat? Salaan ka bacdi, horta waxa ka dhacay Xamar waa ka tacsiyeynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto, inta dhaawacan u boogadhayo, inta nooloo maanta nafta ku jirtana Ilaahay sidacaas uusan mar dambe kusoo celin baan Ilaahay weydiisanaynaa, ma garan?
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Intaa ka bacdi, Xasan Sheikh inuu Al-Shabaab yahay oo Mahad yahay oo kan biijada lahoo muxuu ahay Odawaa la dhaho, ariyaa Saleemaanaana ma cidaydaa la qaraaya markuu lahaa, isagoo dhan oo xildhibaan Soomaaliyeed oo aniga xataa xildhibaan iya gobolka soon kasoo jeedo. Ninka la yahay Alqabyaala waa ninkii duhurkii idaacaddii Radio Muqdisho qaatay. War dadku ma hadday dhasheen mise maskaxdii baa dadka tagtay? I don't know why. Sababtoo ah nin dhan oo ahaa agaasime idaacadda lagu qoray Radio Muqdisho oo Al-Shabaabnimo heerku ka gaaray iyo gaangaysnimo idaacaddii qaranka Soomaaliya qaatay, Hawiye oo dhan baa ku fiirsanayay. Baga aryaa Afweyne walaalkiisaad maanta la diraan dilaysa, aryaa aryaa, ninka nin raga waaye, ma fahanti? See nin raga u yahay? Goormaa kala dambayn la helaya? Goormaa sharci la helaya? Goormaa in la shaqaysto oo adduunka aan la tartana la gaaraya? Maalin walba mooryaan mujrima haddaan dhahna nin raga waaye, intuu qof islaameed xaar ku sayro aan qof walba leeyahay ariyaa nin raga waaye. Adaan ku weydiiya habar yartaas iyo ummadda Soomaaliya, Yuusuf hableyana taa inu ka hadlaan rabaa haddii hadlay, ma fahanti? Waa lagu fiirsada. Maxamed Xuseen Rooble baahanaa yimid, waa loo wada sacbiyaariyaa. Daaroodow dhulka la jar. Ma Daarood buu dhulka la jara mise qarankii Soomaaliya dhulka la jara? Waa aniga ilaa hadda waxaan isweydiiyaa, habar yar, wallaahi keligay anoo sariirtayda saaran yaa waxaasu sidii filinkii hormara. Waxaan rabnaa dawlad inaan noqonno, waxaan rabnaa inaan wax qabsanno, waxaan rabnaa cadowgeenna inaan iska celinno. Seebaan isaga celin karnaa? Warsee ku noolaanaa? Dadkii isma weydiin, ma fahmaysaa? Dhibaatada taalla, Xasan Sheekh waa ninkii inta koontarool dhan derderay isagoo Farmaajo u dalle oo uu raba inuu dhaha Daarood baa i dilay oo Daaroodkan waddanka ka cayrsanay baa i dilay, waa kii dardaray.
Dhallinyaradii askartahayd baa xishootay oo ka baqday oo dheheen ninkaan madaxweynu soo maray waxba ha diline. Gaarigii ka dambeeyey kii hore markuu dardaray baa la qabtay. Xasan Sheekh dacbu inta intu tuuray buu wuxuu yidhi Farmaajo ay soo weeraraya Daaro. Ninkan la yidhaahdo Taliye Shub baa u jawaabay, goormaha wuxuu ya Daarood ku dilay? Kombyuutarkay ku jirtaa, waad soo saaran kartaa, horta soo saaro, Ilaahay baan kugu dhaashaa baryare. Wuxuu yidhi waa lay dila, Haawey oo dhan ba gurigiisa isugu soo yeer, dadkan waddanka ka saarnay baa idiluu yidhi. Farmaajo madaxtooyada waa in loogu dhacaa, asagoo raba inuu Al-Shabaab horjoogo u noqdo oo waddanka baabi'iyo, ciidanka baabi'iyo, dhaqaalaha baabi'iyo, sameecadda waddanka baabi'iyo, qaraxyo back to back isugu bedelo, ciidanka intuu geeyo furin hawd cidlaa, ilmo ku dhashay Hargeysa iyo ilmo Laascaanood ku dhashay iyo ilmo Gadab ku dhashay iyo ilmo Shabeellooyinka ku dhashay intuu geeyey hawd cidloo weligood aysan filin ka daawan baa baabuurtiina shidaalkii laga miirta. 10 jeeraad aragta shidaalka la miiranayo, hubkiina inta baabuur lagu xiray baa leelaydama siinayo, xitaa qoryahoodii baa laga xarays. Al-Shabaabkiina waa loo ballamiyey. Eber ciidankii Soomaaliya maanta. Xasan Sheekh marka Muqdisho dhexdeedu Al-Shabaab ka ahaa, maantana wuxuu u helay sharci iyo shaati iyo ID uu Al-Shabaab ku noqdo, waddanka ku xukumay, madaxweyne ku noqdo. Ma fahante? Wax alla wixii shala u sacbinahayay oo Daarood baa dhexda ka jabisay lahaa, guryihii buu ka burburiyey, oo carruurtii yaryarka ahayd buu xabsiyada kaga gura, oo TikToka yararka caanaha carruurta uga raadsanaysay. May maqlaysaa, habarya?
Sax.
Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed, aniga ilaa hadda waan yaabana, waa ninkii laba control inta derderay yiri Daarood baa idili. Wallaahi weligay kama samraayo kelmadaas. Waa ninkii duhurkii saddex saddexda dollar iyo lix lixda dollar qaybinayay. Waa ninkii duhurkii geela 91 ku soo qortay isaga mahadqawaaliya waxaa lamidka ah. Dadka marka wejiyadoodu gubteen, dadka aad og tahay inaysan waddanka waxba u soo wadin oo fuundada ah, hadda Yuusuf Haliyey baa inta ka qabsada, wejiyada fuundada ah oo fuundooday sida ukun dhaaftay waktigeedii baa ummadda waxay hortaagan yihiin 33 sano. Idaacaddaad furta iyaga baa ku hortaagan oo wejiga nacaaradu ka marsan tahay oo mujrimiina Wax akhlaaqa aan lahayn, Hawiyena aan wax u tarayn, oo Hawiye naagti baa laga sheegay mana waxaysna warna i raac.
Mahadsanta walaal, soo dhawow.
Hawiye talaa ku dhacday, ma fahmaysaa? Talada ku dhacdayna waxa weeye, Ilaahay wuxuu ku yidhi qofka daalimkaa walaalka hadduu daalim yahay qabo, haddii laga gardaran yahayna uu hili. Taasaa Hawiya gabay, waana suurad Qur'aan ah, waa jebiyeen taas. Ari ma iska celis, ariya maarexdaad ka duulis, ariyaa nin raga waaye duhurkii nin idaacad hadahaya. Wallaahi weligay kama samrahayo, waddankiina waan ka qalbi jabno. Waxaa intaa kuu raacinaya, ummadda Soomaaliyeed hadda iyo dan bay taaganta, hadda iyo dan, because indhahooday wax ku arkeen. Waa haddii dadku damiir leeyahay. Waxaa la rabaa dadku inuu damiir leeyahay, waxay soo mareenna wax ka bartaan, waxay ku dhex jiraanna horay uga socdaan. Labadaasaa dadka laga rabaa, ma wax kalaa laga rabaa, habarya? Dadkaanu marka wixii lasoo marayna dib ha u fiiriyeen oo waxaa laga barto, dhiiqada la dhex fadhiyana horay ha looga socdo, ha laga dhex baxo. Waa labadaa qofka bini aadamkaa waxaa laga rabaa. Labadii midna ma samaynaya. Intay qabiil u xatraynaya oo mujrim ay sacabka u tumayaanna liibaan weligood ma helayaan, waayo Ilaahay baa ku talagalay haddaad dulmidid agoon iyo mid curyaana iyo mid dhegala iyo mid gaajo ah iyo mid muxuha yatiina iyo mid cayra ayaad waxaad u diidday inay noolaadaan oo ilmahoodii wax bartaan. Adiguna lacagaad dhacday baad haysataayo, tuug baad, ayagana afkaad ooda ka saar. Waayo waddanku dawlad hadduu leeyahay, intaasoo yatiin iyo intaasoo curyaan iyo intaasoo masaakiina baa nolol heli lahaa. Waxaa ka ugu daran dee risiq maanacnimada, dadku inuu noolaado waa loo diiday. Waxaan rabaa marka walaalahay, anoo jecel inay noolaadaan, inay sharaf leeyihiin, because hilbahaygaa ku yaalla, waxaan leeyahay hadda iyo dan, waxa dan idin ah shalayta dawlad nalku u daaran yahay oo guryihii dhisaysa oo xafiisyadii dhisaysa oo laamiyadii dhisaysa oo ciidankii 25-ka mushaar siinaysa ayaad waxaa diideen inay madaxtooye fadhido, xataa mandatekeedii aad u diideen 4ta sano aha.
Calaykum salaam.
Reebal waaye, reebal waaye, aryaa jebi ma shaqaynayso. Hawiyow, see lagu noolaanayaa marka? Adinkaan walaalayaal idin weydiiyey, maamul goboleedyada ee mashxaraddaa wada baxaysa, nal baa u daaran, adinkana nalkii waa idinka dib, see ku noolaanaysa?
Bal adigu Daarooda dharaxda jabisa iska daaye, adigu dhiiqada dhex fadhida Hawiyow see uga dabaalanaysaa? Warka waa qaawinayaa maanta, waayo in la isaasaaraada lama rabo. Anoo intan cay iga ahayn oo aflagaada iga ahayn, digniin bay ii tahay, digniin inaan dadka yaga baraarujiyo, waayo ilmahoodii bay araxda ka jabiyeen oo u diideen inay wax bartaan iyo inay noolaadaan.
Calaykum Salaam. Gabadha kibirka badan, soo dhawow. Sax.
Qaar miidiya lagu garaacaya ayagoo xirxiran, gabdhihii iyo wiilashiina isku si loo kufsanaya. War see lagu noolaadaa marka? War see awlaadiinu ku noolaataa? Wiil waxaan arkaya tolbeelew Daarooda ii soo gurmaday. See lagu soo gurmadaa? Ninkii soo gurmaday Farmaajaa soo gurmaday. Noloshaad aragtay buu Xamar geliyey. Reerkii sideed qof u joogta, toddobaa u shaqaynaysay, janno yar bay galeen. Anaa Xamar tegay saddex afar jeer markii Farmaajo joogay, qof ii sheegayaa ma jiro. Dhallinyaradii askarta jigis baagasay wada lahaayeen, aroos baa wada tunnaayo, wiilka askarigu gabdhuhu waa isku leynhayeen. Haddana korontadii baa magaalada ka maqan. Marka wiilkaas waxaan u sheegayaa, walaal.
Koronto maxay tahay? Koronto maxay tahay? Caruurtii baaba la baabi'iyey. Koronto xaggeeba lagu gaadhaa horta? Ilmihii baaba dhidhintayba oo hilibkoodii xeebta ay ku cunayaay.
Hadda habar yar hadalkan ku yidhi xaggee kaa mara? Hawiya markuu idaacadda lahadayo u sacabinhayay, Roob loo ra'iisul wasaare ana uu yidhi oo doorasho loo diray yidhi, anigu anaa ra'iisul wasaare ah, madaxweynuhuna waa madaxweynihii hore. Hawiya maxay ugu sacabinhayeen? Carruurta in la laayay ku talagaleen, hooyada in gurigeeda la jabsado oo dhulkay degantaho ilmaha canjeerada ugu dubto in tuugadu gadato baa lagu talagalo. Meeqa meelood bay Xasan Sheekh dumiyey?